Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay degmooyinka halbowlaha u ah dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda khawaarijta ah ee gobolkeedu sii dhacayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa habeennimadii xalay aheed bariyey magaaladan, isaga oo kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha ciidamada qaranka iyo kuwa halyeeyada Macawisley ee ku sugan magaaladan. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu si ka duwan magaalooyinkii hore, magaalada Moqokori waxa uu bartamaheeda kulan wadareed kula yeeshay halyeeyada Macawisley mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale ciidamada qaranka ee gacanta ku haya ammaanka magaaladan. Madaxweynuhu waxa uu la wadaagay sida dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay maqsuud kaga yihiin reer Moqokori iyo guud ahaan dadka gobolka Hiiraan taariikhda lama ilaawaanka ah ee ay u dhigeen kooxda khawaarijta ah ee gobolkeedu sii dhacayo iyo sida ay u garab istaageen ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu u soo bandhigay inay kaalintooda qaataan mar kale oo ay qayb ka noqdaan halganka lagu xoraynayo deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, deegaanada kooban ay ka joogaan looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta Macawisley ee halkan kulamadan ka qayb galay islamarkaana kelmadaha ka jeediyey ayaa tilmaamay in si shuruud la'aan ah dadka gobolka Hiiraan guud ahaan ay uga qayb qaadanayaan halganka socda ee deegaanada kooban looga ciribtirayo khawaarijta. Waxa ay tilmaameen in wax shuruuda aysan dowladda Soomaaliya ku xiraynin oo ay ka dagaalgeli doonaan deegaan walba oo dalka Soomaaliya ka mid ah, si ubadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka deegaanadaasi ku nool looga dulqaado addoonsiga kooxaha khawaarijta ah. Moqokori waxa ay ka mid tahay deegaanada ay xusuustaan khawaarijtu cashiradii lama ilaawaan ee halkan lagu siiyey. Qaar ka mid ah halyeeyada Macawisleyda oo garabka helaya ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ayaa tiro ka dhowr jeer weeraro kadiisa ku soo qaaday deegaankan xilligii uu gacanta ugu jiray khawaarijta, waxaana la xusuustaa in lagu laayay khawaarij aad u fara badan oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal waaweyn oo halkan la dhigay. Magaaladu hadda waxaa ka muuqda iftiinka dowladnimada, waxa ayna ka soo kabatay dandaradii iyo addoonsigii kooxaha khawaarijta ah. Waxaa dib u soo laabtay nolosha magaalada sida waxbarashada iyo caafimaadka, waxayna u baahan tahay mar kale in gacan dowladeed loo fidiyo oo la horumariyo dhinacyada kala duwan ee nolosha aasaasiga ah ee dadweynaha. Deegaanada dhaca furimaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee abaabulka uu ka socdo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee khawaarijta looga sifaynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe.
Ciddii aaminsan Shabaabay la heshiinaan, Xawaadlane Xawaadle waa inuu dhammaado. War Xawaadle ma isku raacsan?
Annagu waxaan nahay reer Tardo, dadkii qaryadda Tardood ku noolaay. Waxaa la yidhaha Xawaadle Maxamed. Annaga iyo Shabaab maalintii isugu kaayna dambayday dagaalaa laga dhexeeyey, haddana sidii uu looga dhexeeyaa. Nimanka Xawaadlaan matelaynaa yidhi, webiga ka xagga geela keenay, yidhi Xawaadlaan nahay. Xawaadle ma ahan, geel waa leeyahay, wiilna waa leeyahay, nabadoonyo waa leeyahay, culummo waa leeyahay, waxgarad waa leeyahay, dad lala heshiiyo waa leeyahay, laakiin Shabaab lama heshiin, beenow sheegay, mana la heshiin doonno. Nimanka yidhi nabadaa laga dhexeena waa dambaabeen. Shabaab iyo annaga shal u dagaalsanaynaa u dagaalsannahay. Yow waddanka ayna soo gelin, yowna ku soo noqonin, meeshuu rabow kale ha aado, laakiin annaga ha laga leexayo. Nimanka Xawaadlaan matelnaa yidhina waa dambaabeen, beenayna sheegeen. Nimanka walaalaha ah oo xala dhibka yaru laga gaaray oo ilmuhu ku taraaraxeen, ilmahaas dhibkay xala dhigeen raalli ha laga ahaado. Walaalahaynow dad isla dhashaan nahay. Nimanka la yidhaha Ciise Rati, ninka Miinay la yidhaho, ilmihiisu xala dhaawacmeen, kuma farxin kumana faaraxin. Dadka waddankan jooga oo Xawaadle nima xala ka xumaan male, xumaatadaasu dadkay salya baar gaartay, waa ka tacsiyeynaynaa, waana isaga imaan doonnaa. Ilmahaasna Allaha caafiyo, Allaha u boogadhayo. Ilmahaasna saasaan leennahay. Kurtaynaa ka xumaannay, waxa ilmaha ku dhacay waa lagu dhaceen. Nin waxa u gabbaday aan muggaas aan xisaabtamay, waxa maanta weyga jooga aan ogey. Xabaddaaynu Shabaabay u jeeddaa, Shabaabaa xabadulga la dhexaydaa, nimankaa walaalaha lagalama dhexaydo. Raalli ha la ahaado dadka qaraabada ah. Shabaabna raalli meeshuu aadi rabay ha aado, annaga yow lagu soo noqoni, dagaalana laga dhexay. Wabilaahi tawfiiq, ragaan iiga dambay doona.
Intaas haddii lagu sii noqdo, ninka la yidhaahdo Cabdi Xiirey oo beenta sheegay oo kadaa'ibka ah oo Xawaadlaa matalaa yidhi, waa tuug waana munaafaq, beenuuna sheegay, Allay islaanuuna ka furtay, waana cadow. Shabaabna ma la heshiinayno, mana la heshii doono, waayo muslin iyo gaal Ma heshiiyaan, waxa ka dhexeeya waa xabad. Annaga Shabaab xabadaa nagala dhexeeydo. Ciddii aaminsan Shabaabay la heshiinaan, Xawaadlane Xawaadle waa inuu dhammaado. War Xawaadlo ma isku raacsanna? War Ilaah baa idigu dhaaye, Mashiic Axmed Maxamed Cadaaye been loo sheego oo Cabdi Xiire run loo sheegaas hadalkiisa.
Inuu been sheego uma bannaan, maadaama qof weyn aad tahay oo 15 sano aad dhaaftood baaluqdo bil soonna aad joogtay, wax beenu waa kaa xirman yihin. Been aslan beena sheegta waa laga fiican yahay. War ninka odaga ahoo 80 gu jirow oo dhahaa Xawaadlaan liishiino geel gaaljecelo naqaano lugaa horay lugaa dambe isaga xiranayo sana iyo meel soo tuuro waaye iyo Xawaadlaan ku heshiihaya, ninkaasoo Ilaahay u tawba keen awlaad Ilaahay ka furta bartaas isbaaro ku hadli. Midda labaad waxaa ku jira marka hoyaayibo hobaw heley wayaaba heley awal dadaalka waa quraan dhigana lana daayinkay waaye nimankii dayuusoobayoo madaxa duubnaay, nimankii dayuusoobayoo madaxa duubnaay, dugsi mow dhigay duunya mow daribu soo goobay degankan tardood xaakayaal daana quban waaye. Wax dulaysan waa lagu ridaa debiya baaruud, wax dulaysan waa lagu ridaa debiya baaruuda, wax dulaysan waa lagu ridaa debiya baaruuda. Waxaan leeyahay marka ayaga iyo dhibkay wadaan iyo shartay wadaanba Ilaahay meel muslimka uuma jirona haddana waa Allah ka baxso. Mana ahin muslimna sheega maayaan. Awaley markaas wuxuu yidhi hadduu diin yaqaan ou islaam darajo gaarsiiya safar daalimow dhihi lahaa lacag halay darajso. Wax dulaysan waa lagu ridaa debiya baaruud.
Allihii diintaa soo dejow,
Allihii diintaa soo dejow,
dalka ayaa dadka ka qaad.
Annagu ma nihin dad gambada, mana nihin dad geeda la warwareega. Waxaan nahay Xawaadle, waxaana joognaa deegaanka Tardo. Dad walba oo Xawaadlaha oo deegaankooda ku suganna annagaa maanta afkeenna ku metelna. Waxaan ka hadli doonaa qodobo kookooban. Kan koobaad wuxuu noqon doonaa odayaal khaa'imiin ahoo khawaariij ah oo dhowr iyo toban sano ka hor dadkan iyo hadafkooda iyo dhalashadooda iyo ka ridoobay, dadnimadooda ka ridoobo, meel kale ku biiray oo khawaariij ah oo meelahaas buq ka xagayda geel islaameed oo daaqa inta isku soo sawiray yidhi waxaan nahay odayaal Xawaadle, Xawaadlaana geelaan dhiibay, waxaana la siiyey khawaariij. Hadalkaasi inuu been yahay aan caddaynaynaa. Wax shaqaah oo aan ku leynahay maleh, beriyaana ka nahay. Xawaadle waxaa naga dhexeeya baaruudda, bunduqa iyo baaruudda naga dhexeeya. Haddaan nahay Xawaadle, nimanka khawaariijta waxaa nagala dhexeeya xabad. Haba yaraadee waxaa la yidhahdoo khawaariij nagala dhexeeyana ma jiraan. Haddaan nahay Xawaadle, deegaanka Tardo iyo nawaaxigiisa Macawisleyda ku sugan 3 sano ka hor waxay isku dhaariyeen, 8 sano ka horna ay soo bilaabeen, 13 sano ka horna ay falkeeda geysteen oo naafadii Shabaab ku dhacday ay weli ku wadaan. Meel Soomaaliya ka mid ahoo ay Shabaab uga hari doonaan ama uga aali doonaan oo ku ladi doonaana ma jirto. Cid walba oo Soomaaliyeed oo khawaariijta dagaal kala dhexeeyana waxaan ku dhiirigelinaynaa inaanay isdhiibin, gacmaha raaracsin, qoorta dhiibanin, iska dhiciyaan. Ha dhintaano ayagoo gob ah. Wax gunnimo la yidhaahdo Soomaalinimo yaan loo soo hoynin. Nin cararay intuu xeeladaysto wixiisa ha isku soo aadisto, ha iska dhiciyo khawaariijta. Taa haddaa halkaa uga dhammaado, qodobka labaad waxaan ka dhigi doonnaa niman aan laba ka badnayn oo qaswadayaalah ama khawaariiju ka dambaydo ama qalad kale xambaarsan ayaa cidda deriska noo ah oo Abgaal Cismaan Rati, Abgaal Ciise Rati, waxay u geysteen xalay dhacdo dhammaantayna aan ka hurdi weynay ilaa aya haddana qof naga miduho uu biyaha ka cabbila'yahay. Waxay ahayd dhacdadaasi inay duuleen, nin gurigiisa jooga ugu tageen, xabada ku fureen, carruur yaryar oo saqiirahina ku dhaawacantay. Ficilkaasay sameeyeen iyo waxay samayn doonaan iyo si ay yihiinba Xawaadle uga mid ma ahin, kuma raacsano. Hal qof ahoo la qabta iyo hal qof ahoo ku qanacsan oo aan ahayn khawaariij ma jirto. Wixii Ilaahay uga qoro oo ummadday ku dhex nool yihiin iyo dawladda Soomaaliyeed ay ka keenaan inay noqon aana ka qaban doono oo Ilaahay uga qadaro. Taa haddaan halkan ku soo koobno, deegaanada bari oo sida Cali Guduud iyo Guulane oo khawaariijtu ay hadda rajo ka qabaan, welibana ay barabagaando fidinaan, ay leeyihiin waa qabsannay iyo waa gaarnay.
Geesiyaasha ku sugan waxaan leenahay halgama oo mitida, annaguna waa idin soo gaari doonaa maadaaman uu naga dhexeeyo hadafka iska dhicinta khawaariijta. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.